Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay safiirka dalka Itoobiya u jooga Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Waa daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uga warbixiyey xaaladda guud ee Soomaaliya iyo doorashooyinka lagu muransan yahay ee la rabo in ay dalka ka dhacaan. Maxaa ka soo kordhay dagaalka dadka badani ay ku dhinteen ee wejiga cusub u yeelay siyaasadda dalka Itoobiya ee ka socda waddankaasi? Boqorka dalka Spain oo laga helay cudurka dilaaga ah ee coronavirus xilli uu soo labakacleeyay cudurkaasi. Madaxweyne Trump oo ogolaaday inuu bilaabo hanaankii uu xilka ugu wareejin lahaa Joe Biden oo ah madaxweynaha dooran ee dalkaasi. Joe Biden oo ku dhawaaqay xubno cusub oo ka mid noqonaya maamulkiisa cusub ee dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhowaada warkaas oo intaas ka faahfaahsan. Daawadayaal, aan ku bilownay la taliyaha dhinaca amniga ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay sheegeen warar laga helay Villa Soomaaliya. Warkan oo aysan shaacin Villa Soomaaliya, hase ahaatee safiirka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya Jamaaludiin Mustafa ayaa sheegay in la taliyaha iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah, gaar ahaan dagaalka ka soconaya qaybo ka mida dalka Itoobiya, kaasoo dhiig badan uu ku daatay. Safiirka ayaa intaasi waxa uu ku daray in madaxweyne Farmaajo uu soo gaarsiiyey fariin uu uga siday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana uu sheegay in la taliyaha iyo madaxweyne Farmaajo ay isweydaarsadeen waxyaabo kala duwan sida howlgalka sharci fulinta ee dowladda Itoobiya ka wada waqooyiga dalkaasi. Ambasador Jamaaludiin ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu muujiyey midnimo iyo taageero ku aadan howlgalka sharci fulinta ee ka socda dalkaasi. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan warkaasi, balse wararka hoose ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigan ka socda dowladda Itoobiya ay inta badan ka wada hadleen howlgalka ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidii doorashada Soomaaliya ee la rabo in ay dalka ka dhacdo ay uga qayb qaadan lahaayeen Itoobiya ciidamada ka jooga gudaha dalka Soomaaliya, walow Itoobiya hore ay ciidamo ula baxday. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegayay in Villa Soomaaliya ay aada isugu wanaagsan yihiin xukuumadda Itoobiya, waxaana la sheegay in ciidamo gaaraya ilaa iyo dhowr kun loo soo diri doono Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab ee weli ka dagaalama qaybo ka mida dalka Itoobiya. Ayaa waxay dagaal kula jirtaa xilligani gobolka Tigreega kooxo ka dagaalama oo kasoo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in howlaha doorashooyinka ay marayaan meel wanaagsan, guddiyadii lasoo xulayna ay howl wanaagsan hayaan, walow lagu muransan yahay guddiyadaasi. Qoondada haweenka 30%-ka ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in la xaqiijin doono doorashada dhacaysa, waxaana uu yidhi: "Way naga go'an tahay in aan ilaalino qoondada haweenka ee 30%-ka ah." Xeer hoosaadkii baarlamanku dhowaan ansixiyey ayaa si cad u qeexaya in ujeedada loo socda ay tahay matalaada haweenku ay gaarto 50%. Dhinaca amniga ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay in ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ay guulo wax ku oola ka soo hooyeen dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab ee weli ka dagaalama qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale khudbadiisa kaga hadlay.
Horumarada ay dowladda Soomaaliya ka samaysay dhinaca dhaqaalaha iyo dakhli aruurinta, taasoo uu sheegay in horumar wanaagsani uu ka jiro. Sidoo kalena waxa uu sheegay in deymo badan oo Soomaaliya lagu lahaa bilihii lasoo dhaafay ama 3dii bilood ee lasoo dhaafay laga cafiyey. Mar uu ka hadlayay dhinaca xoriyatul qowlka iyo saxaafadda ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladdu garowsan tahay kaalinta muhiimka ah ee saxaafaddu ku leedahay geedi socodka qarandhiiska, isagoo intaasi ku daray in la ansixiyey xeerka saxaafadda oo warfidiyeenka u damaanad qaadaya in ay xorriyad ku shaqeeyaan, walow arrintaasi ay kasoo horjeesteen qaar badan oo ka mid a ururada saxaafadda, welina ay kasoo horjeedaan, iyadoona ansaxaasi la ansixiyey xeerkaasi aysan weli ku dhaqmin saxaafadda, taasoo qodobada ku jira qaarkood ay caqabad ku tahay warbaahinta madaxa bannaan ee dalka ka jira. Isagoona madaxweynaha Soomaaliya uu saxeexay sharcigaasi dhowaana. Waxa uu ra-iisul wasaaraha intaasi ku daray in dowladdu ay dibu habeen ku samaysay habka xiriirka warbaahinta ee xafiisyada muhiimka ah si ay saxafiyiintu u helaan xogo ku saabsan qorshayaasha iyo howlaha dowladdu ay hayso, balse arrintaasi ayaa ah mid aysan dowladda ka dhabayn, maadaama sharcigaasi ay ku jiraan waxyaabo badan warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona warbaahintu aysan inta badan xogaha muhiimka ka helin Villa Soomaaliya oo ay cadaadisyo xoogan iyo cagajugleyn ay kala kulmaan xafiisyada madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo xafiisyada muhiimka ay uga baahan yihiin wararka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uga warbixiyay xaaladda xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya iyo dadaalada dowladdu kula tacaalayso xanuunkan oo maalmihii ugu dambeeyey la sheegayay inuu soo labakacleeyey. Ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay aada ula tacaalayso xanuunkaasi COVID-19. Ayaa hadda waxaa la sheegayaa in guud ahaan caalamka inta badan uu ku soo labakacleeyey. Dad badan oo qaba xanuunkaasi ayaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya dhowaan ay shaacisay in laga helay xanuunkan coronavirus, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in dadkaasi si aada loola tacaalayo oo la geeyey meelaha loogu talagalay la tacaalidda dadka uu ku dhacay xanuunkaasi COVID-19. Hogaamiyaha kooxda ka dagaalamaysa gobolka Tigreega ee magaceeda loo soo gaabiyo TPLF-ka ee mas-uulka ka ah maamulka deegaanka Tigreega ayaa waxa uu qirtay in magaalooyin laga qabsaday, balse waxa uu beeniyey sheegashada ay dowladdu ee ah in ciidamadooda ay guul ka gaareen, iyagana ciidamo badan laga dilay, sida uu sheegay. Hogaamiyahan ayaa si cad waxa ugu gacan saydhay baaqii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa in ilaa iyo Arbacada ugu dambeyn xogaga TPLF-ka ee dowladda isku soo dhiibaan, taasi oo uu sheegay in aysan marnaba dhacaynin. Hogaamiyaha ayaa waxaa kale uu sheegay in shacabkiisu ay diyaar u yihiin inay u dhintaan difaacidda xuquuqda ay u leeyihiin inay deegaankooda iyagu maamushaan, taasna ay ka soo horjeedaan. Waxaana uu sheegay in shacabku ay yihiin dadka keliya ee xilligani dagaalamay. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in dowladda federaalka Itoobiya ay daandaansi ku hayso dhulkaasi Tigreega, iyadoo aysan jirin ilo ka madax bannaan oo xaqiijinaya xogaha rasmiga ee ku saabsan dagaalka ka socda. Haddana labada dhinac ee dagaalku uu dhex marayo waxay warbaahintooda baahinayaan dhacdooyin argagax leh oo dagaalkaasi uu salka ku hayo, iyadoona inta badan la sheegaya in dagaalkaasi ay ku dhinteen kumanaan qof. Balse warbaahinta dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay sheegaysaa marba marka ka dambaysa in dadka ku dhimanaya ay yar yihiin oo keliya ciidamadu ay rasaas iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo keliya isku adeegsanayaan. Balse hay-adda xuquuqa insaanka u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in dhimashada iyo dhaawacuba intaasi ay ka badan yihiin, dowladda Itoobiyana ay qarinayso dadka rasmiga ee halkaasi ku dhintay. Dalka Suudaan ayaa waxaa u qaxay kumanaan kun oo qof oo halkaasi deganaa gobolkaasi Tigreega, waxa ayna ka carareen xabadda halkaasi ka socota. Dagaalkan ayaa marba marka ka dambaysa ah mid sii xoogaysanaya. Dalka Itoobiya ayaa hadda waxaa la sheegayaa inuu gebi ahaantiisba uu galay qalalaase dagaal oo ku aadan hab qabiilaysan. Dadka ka faalooda arrimaha Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in dagaalkan uusan ahayn mid joogsanaya, ayna ka dilaaci karaan kooxo la mida sida dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama hadda Soomaaliya, walow.
Itoobiya iyo Kenya ay marmarka qaar ku qaadaan weerar gaadma. Madaxweyne Trump ayaa ogolaaday inuu bilaabo marxaladii xilwareejinta ee madaxweynaha si uu ku wareejin lahaa xafiiska uu muddada dheer haystay, isagoona xafiiskaasi rabay inuu 4 sano oo kale dib ugu soo laabto. Madaxweynaha ayaa sheegay in hay-adda federaalka ee dusha kala socota wareejinta ay tahay inay samayso wax loo baahan yahay in la sameeyo, inkastoo uu wacad ku maray inuu sii wadi doono loolankiisa dhanka sharciga ah ee doorashada, isagoona sheegay in doorashadaasi gebi ahaanteedba ay ahayd mid musuq maasuqan. Maamulka adeegyada guud ayaa sheegay in ay qirayaan in uu Biden yahay guulaystaha hadda ee maamuli doona dalkaasi Maraykanka. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa kadib markii la xaqiijiyey in ku guulaysiga Joe Biden uu dharbaaxa weyn ku dhuftay madaxweynihii hore ee dalkaasi, isagoona kaga adkaaday doorashadii dalkaasi ka dhacday. Kooxda madaxweynaha cusub ee dalkaasi u ololeynaysa ayaa waxay soo dhoweeyeen hadalka Trump, waxaana ay sheegeen in marxaladda xilwareejinta ay tahay mid tallaabo ku qasab ah oo marnaba laga maarmaan ahayn, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in uu u dhaqmo sidii madaxweynayaashii ka horreeyay ee u dhaqmeen. Daawadayaal, markana Spain haddaynu eegno, boqorka dalka Spain ayaa waxaa laga helay xanuunka COVID-19 xilli uu dalkaasi uu ka soo kabsanayo xanuunkaasi. Boqorka dalkaasi Spain oo 52 sano jir ah ayaa waxaa u bilaabmay 10 maalin oo uu ku jirayo xaalad karantiil ah, maadaama laga helay cudurka dilaaga ee coronavirus. Boqorka wadanka Spain ayaa la sheegay in xanuunka Axaddii uu u gudbiyey shaqsi kale, balse wax faahfaahin oo intaasi dheer lagama bixin oo ku aadan boqorkaasi. Haatan dalka Spain oo guud ahaan dadka xanuunka laga helay waxa ay ku dhow yihiin 1.6 milyan oo ruux, halka sidoo kalena tirada dhimashada ay gaarayso in intaasi ka badan, iyadoona xanuunkani uu kusoo labakacleeyey wadamo badan oo ka mid ah qaaradda Yurub. Wadamada uu kusoo labakaclaynayo ee ay saadaalinayaan kooxaha caafimaadka ayaa waxaa ka mid ah wadanka Talyaaniga, Spain, Jarmalka iyo wadamo kale. Sidoo kale waxaa la sheegay in xanuunkani loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in looga hortago, maadaama uu yahay mid wejigiisa labaad uu noqon doono mid ka dhimasho badan sidii kii hore. Khubrada caafimaadka ayaa waxay sheegeen in dal walba loo baahan yahay in uu xadido isku imaatinka badan ay dadku inta badan isku imanayaan. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, siina share garee si waxyaabahan halkan soo gelino ay kuu soo gaaraan. Adna waad ku mahadsantahay daawashada warkeenna.